Yaqaanu baana garanaya. Annaguna daawadayaal ka noqon mayno. Warkaasi waa cadiye, daawadayaal ka noqon mayno. Kacaysa Salaane, Laylkase, Maxamuud Saleebaan, adeerkood, magacii Hartiyeed, Kablalax iyo kumanaan dollar oo Minnesota laga soo dirayo, daawadayaal ka noqon mayno. Taliskii Somaliland iyo deegaankii Hartiyeed way kala tegeen oo way kala rawxeen, laakiin annagu daawadayaal ka noqon mayno. Arrintaa ka daayaanu idin leena, colaadaa inaga daaya, colaadaa Dhulbahantow joojiya. Colaadaasi deegaan ay anfacaysaa ma jirto, deegaan ay anfacaysaa ma jirto. Haddii inamadaa lacagta lasoo siiyo Buuhoodle la yidhi Garxajis doorashay ku jiraanoo, Isaaq Bari doorashay ku jiraanoo, Habar Jeclo doorashay ku jirtaa, salaadana waa tukanaynaa sidii Nebi Maxamed iyo buurihii Uxid. Deegaanka iyo cardiga iyo carruurta iyadana waa difaacaya, oo waa qodob waajiba. Waa doodii aa shalay lasoo fadhiisateen stageka iyo tiyaatarka ee ilaa Laylkasa dad uga keenteen in Dhulbahanta deegaankiisa dadka uga saartaan. Taaka ka mid ah oo deegaan Habar Jecla leeday anoo caaqila ma ogoli. Misqaala daratin irbadda marka sidaa loo geliyo badweynta maxay ka soo qaataa? Waxba sow maaha Dhulbahantow iyo Hartiyow, waxba sow maaha. Halkaa waxba idinkuma dhex jiraan. Naf, deegaan, hanti iyo dhul wiil solomadowi dego, irbadda la dhex geliyo Badweynta Hindiya iyo taoshiya si aanay waxba uga soo qaadayn ayaa halkaa waxba aanay idinku dhex jirin. Inamada durkiya filinkayna Biixi iyo idinku aa wada wadaana naga durkiya. Caqligu ha shaqeeyo Dhulbahantow. Ma aha inuu habeenna Galmudug idin geeyo, habeenna Warsangeli dushiisa idin geeyo, habeenna maamulkii Somaliland ka faraxalataan, habeenna dagaal qabiileed aad soo dul fadhiisataan. Caqliyaddu waa inay idin shaqayso oo Dhulbahanta isqaban karo, oo carruurtiisu isqaban karo, oo Harti idin qaban karo, oo wax laydiin sheegi kara. Ee sanad walba ciid maaha, ruwaayad maaha. Maalin walba faatixaad Dhulbahanta waad soo akhridaa, ka shaqayn mayso deegaanada. Way ka shaqaysay maamulkii, maamul ka weyn bay uga shaqaysay. Ragganaad hor taagantay maamulkii Jaalle Maxamed Siyaad Barray uga shaqayso oo iska tegey. Shalaad darataye maamulkii diyaaradaha lahaa ee miigaga lahaa ee helicopterta lahaa ayaa qabiil waxba ka qaadi waayey. Inaan idinkana deegaankiina maamul waxba idinkaga qaadaynin way cadday, ogolaanshihiina mooyaane, oo waa tii caddaatay. Haddiise dagaal qabaliya la bilaabo, wardirays ay Khaatuma kuu soo xidho iyo sabaayad siwaqroon soo dhiibto, dee rag ma kala saarto, dad ma kala gurto. Reer dhulkooda maamul way ka saartaa sabaayadaasi. Waad maqlaysaa? War basmaati Maxamuud Saleebaan soo dhiibaa, been yuu kuu sheegi. Deegaankan Dhulbahanta waxaa la Habar Jeclo inta u jirtaan dhul iyo deegaanna waa garanaysaa, inta kalena waa daaqsin. Oo dhul waxaa leediin dushaa ka daawado inamadiinan tiknikada Qorilugud la dulmeeraysanaya. Dhulbahantow, haddii aynay waalidii idin wadin ku salaysnayd afarta koone ee xaggana u rog, haddana xaggana u rogo, haddana xagga u rogo, haddana xagga u rogo, haddaanay taasi idin wadin, waxaan idin leeyahay saaka waxaad tirahdeen maamul Khaatumaa baanu dhisana. Waxaad tirahdeen tala Dhulbahantaa la isugu yimi. War ma taladii reerku isugu yimi baa noqotay inaad suulamada qoryo iyo tiknika la dulmeeraysataan? War ma waxa maamulkii aan lahaydeen waanu dhisanaynaa ayay caqliyadiisu noqotay inaad geel iyo islaan reer miyiya iyo ceel aad dul fadhidaan oo Hartiya Daarood Ismaaciil idinku daawanaya? Caqliyadii ay noqotay shalay tole lacagta iyo dollarka iyo hantida lagu bixinayay, caqliyaddaasi ma taasay noqotay? Ma taasay noqotay? Dhulbahanta haddaa ina Bixisoo kale calaf qaadeen, ina Biixi maamul buu hogaaminayay, laakiin qabiilada meesha degan maydaan kala calaf qaadin. Haddii dagaal qabiileed a u bo'aysaan oo aad daydayaysaan, dagaal qabiileed holaa loo soo maray, dadkuna wuu isgaranaya, wawiil iyo abtigii. Wixii shalay tolaa dagaalamaysana Somaliland bay ahayd, wixii ay Isaaq dagaalameenna dowladdii Siyaad Barre ahayd oo waa la kala tego, ka quwad weyneyd Somaliland. Wixii lagala hadhay baa Soomaaliya isku ergeraysa. Ha maqlaysaan? Maamuladu way kala calaf qaadaan oo way kala tagaan oo dadka deegaanadu way kala tagaan, laakiin qabiilada waa lagu hobtaa, waa masiibo. Diyaar uma nihin inaanu Isaaq Bari ku horkaco, diyaar uma ihi inaan Soolomadow ku horkaco, diyaar uma ihi dadka aan caaqilka u ahay inaan ku horkaco, diyaar uma ihi qof caqli iyo garaad leh oo colaada Garanayaana kuma horkacayo, kuma horkacayo. Nabad baanu diyaar u nahay, nabad baanu diyaar u nahay. Deegaanadooda inaanu ku xakamaynaanu diyaar u nahay, nabadgelyaanu diyaar u nahay. Difaacuna waa qasab, waa waajib, waa dastuuri. Soolamada waa na weydiin karin, Isaaq bari baa na weydiin karin, ka meel fadhiyaa na weydiin karin. Waa qodob dastuuriyo force majeure ah, xaalad emergency weeye, waa ka jawaabid, waa waxa weeye dhirbaaxid, waa qodob dastuuriya. Ka Isaaq bariyana weydiiye deegaanada loogu yimaadaana waa nacas. Soo qodobkaa garan maysaa? Difaacu waa waajib, qodob dastuuriya, calanka iyo ciiddaan ku dhaartee. Difaacu waa waajib dastuuriya markay timaado deegaankaaga, cardigaaga, karaamadaada iyo sharaftaada. Kitaabka Ilaahay bay ku taallaa. Jabaan iyo China, quwadaha Russia ee NATO, USA iyo commander of chiefka dalka America halahana soo dul istaagiyey. Taasi waa amar, waa force majeure. Arrintu hadday tahay doorasho iyo Hartiya Muuse ha iska sii fadhiyo iyo lacagta $150,000 ee Buuhoodle laydinku soo diray, wiilka Habar Jeclo ee Soolo Madow 5ta sanneenu dalka xukumayno isagaa ka qaalisan. Ma idinku dhaaranaa? 5ta sanne ee dalka aanu xukumayno, 200 oo sanno saldanad jirtaanu nahay oo 300 oo sanno jirta oo reedhi xukunka Ilaahay baana siiyey. Dadkaanu xukumaynay iyo dadkaanu doonaynay iyo kuwii ehel iyo qaraabo nala ahaa waa sinjiga Samaroon Siciid iyo sideedda sheekhu dhalay iyo Gurguriya, Akishiya, Madigaan, Musedhariye iyo Madhibaan iyo intii Somaliland ogol ee shacbigeeda. Garxajisow kursi ku jeesta iyo kursi, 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 kursi lagu cuni maayo oo lagu calfan maayo oo lagu lisan maayo. Hal soolamada u leedahay naftu waaba qaalaya. Markaa ninkii taa sugayow waa la weyday. Maalin walbana ciid maaha Dhulbahantow, sanad walbana dhalasho maaha Dhulbahantow. Somaliland iyo Isaaqna waa qabiil, Somalilandna waa maamul. Daarood Ismaaciil iyo Siyaad Barre labay kala ahaayeen. Soo qodobkaa maydaan fahmin? Ninkii Daarood u socday waxba kama gurin, ninkii Siyaad u socdayna subax buu saaray libaaxii Geeska Africa, deegaankiisa ka saaray. Kii Daarood baa Puntland ka soo saaray, kii Ogaadeen baa ka soo saaray Kismaayo, kii Isaaq baa deegaanadiisii ka saaray, kii Hawiyana waa ka saaray. Haddii saaka aa u dabaaldegaysaan oo u ordaysaan oo TikTok iyo Telegram iyo Age of Knowledge aa ka daawateen shaashada qaran Somaliland layidhaah baan jebiyey, dadkani waa dadkii jebiyey qaaraddii Africa, quwaddii weyneyd iyo libaaxii Geeska Africa ee diyaaradaha iyo baybayg iyo miigu ay dul marayaan, because qabali baa bilaabmay. Idina qabali bay isku soo abaabusheen oo aamusa Biixi meesha uga saarteen iyo talaxumadii meesha ka dhacday. Way dhacdaa, laakiin waxaan xan ku maqlay Dhulbahanta libinta ma xejiye, xejiya talaan idin siinaya. Dhulbahanta libinta ma xejiyaan maqlaye, xejiya. Isaaq waa xejiyey libintii Jaale Maxamed Siyaad Barre, tutan ka weyn bay xejiyeen, waana tay ku nool yihiin saaka 30 sano oy Somaliland jirto. Waa caqliga Cabdiraxmaan Tuur, waanu xejinay, dadkana waa xakamayna. Isaaq waa xejiyo, Borama ayuu shir ku yeeshay. Waxay xejiyeen inay miigagii Geeska Afrika dhulka dhigaan. Waxay xejiyeen talis ay dagaalamayeen 30kii sano ee talada hayey, cadaadis iyo awood ku hayay diyaaradihii South Africaanka iyo Imaaraatiga. Isaaq waxay xejiyeen oo ay badbaadiyeen ummaddii la noolayd oo ay gawaadhi kaga gureen duleedka magaalada Hargeysa iyo Jigjigaya. Isaaq way xejiyeen oo dowladnimay ka doorteen qabali iyo cunfi iyo fawdo iyo waali iyo inay dariskooda dhex qaadaan 30kii sane u dambeeyey. Isaaq way xejiyeen taliska iyo dowladnimada iyo libintii ay ka qaadeen, taa qaadeen tuka weyn. Duriyadda iyo saadada reer Bani Quraysheed way yaqaanaan oo Ilaahay baa karaameeyey oo way garanayaan caqliyadda ku salaysan colaadda iyo nabadda.
Odhan maayo Dhulbahanta haddaanu daandaansanno xaq ma laha inay isdifaacaan, laakiin inay daandaansitay 150 xalay Buuhoodlaa la idinku soo diray. Qoryihiina iyo gawaadhidiina iyo tignikadiina Qorilugud bay dul fadhidaa. Maxaa lagu sheegay Garaad Jaamaco? Maxaa Qorilugud lagu sheegay? Tuulada ugu dow iyo degmada ugu dow waad garanaysaaye, adiga oo deegaankaagii garanaya inaad tignika iyo ciidan aad soo dhigto ceel iyo biyo iyo reermi dushiisa, carruurtaadina taliskii aad shalay lahayd waanu ishaysanaa lacag Buuhoodle ugu soo diro, aragtida ku salaysani maxay tahay? Maxay tahay? Ma caqliyadaasay Harti kugu daawanayaan oo islaanadii Maxamuud Saleebaan kugu daawanayaan? Ma caqliyadaasay kugu daawanayaan Kablalax? Ma caqliyadaasaa laydinku daawanayaa oo Daarood idinku daawanaya? Caqliyad shaqaynaysa maaha, caqliyad shaqaynaysa maaha, caqlan wuu sharcan, caqliyad shaqaynaysa maaha. Libinta xejiya ayna Biixi ka qaadateen iyo Somaliland. Laakiin ninka daydeeya inuu Isaaq libin ka qaato, Isaaq taliska weyn baa ka qaadan waayey, qabiilna kama qaadan karo. Taariikhda Isaaq lama soo sheegin qabiil libin ka qaatay iyo qabiil darajo ka qaatay iyo qabiil baabiin kara. Quwad ka weyni Soomaalina soo mari mayso. Taliskaasina wuxuu ku tashaday dabargoyn beelweynta Isaaqa. 50,000 ashkhaasuu dilay, dahab, mood iyo hanti waxay lahaayeen iyo daarahoodiina dhulkuu dhigay. Anaa ka mid a diyaaraddii airportka ka kacaysay dadkay rushaynaysay ee ay ku rushaynaysay ceelka magaalada Hargeysa. Haddana waxaan aaminsanay Geeska Afrika dadka wada degani wiil iyo abtigii inay ahaayeen, nin libinta xejiyana waan ahaa. Waa fariinuu igaga tegay adeerkii Cabdiraxmaan Tuur. Waxaan aaminsanahay laba gacmood tii sarraysa shacbiga iyo maatida. Saaka cid idinma hoos joogto oo taliska ma hoos fadhido oo odhan maayo daaya, lakin waxaan leeyahay ku ekaada Dhulbahanto deegaanadiina. Danbay idiintay, way idin wanaagsantay, noloshiinaa ku jirtaa. Xayaha iyo noloshu waxay ku jirtaa in qofku deegaankiisa ku ekaado. Baryo maaha in deegaanada Soolo Madow, ceelasha biyaha, reermiiga iyo hantida Isaaq baray in tignika iyo ciidan Siwaaqroon iyo Kacisa Salaane ay dul meeraystaan. Walaalayaal, dani waxay idinku jirtaa nabadgelyo. Colaad dani idinkuma jirto, annagana nooguma jirto. Carruurtayadu inay iskuul dhigatay dani noogu jirtaa, carruurtayadu inay noolaatay dani noogu jirtaa, waddada ganacsiga oo isfurtay dani noogu jirtaa. Idinkoo dhaqaale helaya, annagoo dhaqaale helna oo waddadii la furo ayay dani inoogu jirtaa. Wada noolaanshaha ayay dani ku jirtaa. Laakiin ninka ku fikiraya reer Isaaq la ydhaha baa jabaya oo la rogaya oo rogmanaya, maybe waa qabiil. Maalinta suurta Ilaahay ka qaado ee la afuufo ayuu Isaaq ka baxaya hawada. Ninka ku riyooda qabiil Soomaali ka mid a hala dabargooyo oo ha baaba'aan oo hala daba socdana, waa riyoonaya. Caqliyadeedana maaha, fikradeedana maaha, taladeedana maaha, tusaalaha iyagana maaha. Waxaan la hadlayaa islaamiyada, boqorada, garaadada, madax dhaqameedka, ummadda meesha joogta. Nabadgelyadu waa qaali, wiil iyo abtigii kala qabta. Nabadgelyadu waa qaaliya, deegaanadii carruurtii dib ugu celiya. Nabadgelyadu waa qaaliye, lacagta ina Biixi uu Buuhoodle ku shubay yay gubin, oo ina Biixi wuxuu iska fadhiyaa magaalada Hargeyse, yay gubin daanta iyo daanta. Cidna anfici mayso caqlan wa sharcan, cid ay anfacaysaa ma jirto. Garxajis baa doorasho ka fadhiya. Doorashada waxaa nagala qaalisan ceelka yara ka qodan Qoriligu disheeda, waayo laba aabba wada dhalay iyo ubad walaalaabaa le ceelkan. Ma lihin deegaanada Hartiyeed, laakiin waxaanu leenahay deegaanada ay leeyihiin belweynta Habar Xabuusho iyo kuwii aabba nala dhalay. Waa fahamteen? Nin baa yidhi, war sanadka dambeynu soo xashi doonaaye, ragga inaga celiya. Hayn anigana hay u kalifinaya inaan idhaahdo war sanadka dambeynu doorashada geli doonaaye, inagu celiya. Ka daaya, ka daaya. Waxaan leeyahay xuduudda ilaaliya, nabadgelyada ilaaliya, wada noolaanshaha ilaaliya. Aan wada noolaano, aan wada joogno, aan wada fadhino.
Aan ganacsigii furanno. Idinkana noloshiinu taasay ku jirtaa, darajadiinu taasay ku jirtaa, qiimihiinu taasay ku jirtaa. Colaad cidna anfici mayso. Ee nabad celiya. Lacagta ina Biixina ha idinka joogsato, lacagta ina Biixina ha idinka joogsato. Isaaq barina wuxuu amar ku qabaa. Shayga quraata ee aan amar ku bixinaya waxa weeye inay difaacdaan dhulkooda iyo ciiddooda haddii lasoo doonto. Amar baa taa ku qabta. Ninka yidhahda miyaan isdifaaca, caaqil waa doqon, waa nacas. Dafac nafsak, oo hantidaada iyo maalkaaga iyo hantidaadaba haddii lagu soo doonto difaac. Laba tallaabana ha qaadin, xaaraan weeye. Ilaahay raalli kama naha, Ilaahay raalli kama aha. Qofkii dulmi galaana waa jabaa. Difaac naftaada, ha tallaabin, ha doonan deegaan qabiil kale leeyahay. Soomaali Nebi Maxamed cidda doontaba ha noqotay. Ha tallaabin, ha doonanin, ha ku gardaroonin, laakiin naftaada inaad difaacdaa waa waajib. Isaaq bari oo dhani inay deegaanadooda, cardigooda, sharaftooda iyo karaamadooda iyo noloshoodaba inay difaacdaan waa waajib. Nabadgelyadana inay calanka cad la taagnaadaan iyaduna waa waajib oo waa daruuri. Laakiin dafac nafsaka waa amar, waa dastuuri, waa qodob, waa diini, waa kitaabka Ilaah iyo axaadiistay ku jirtaa. Qofkii deegaankiisa lagu soo doontay Isaaq barya ma fadhiyi karo, waa inuu isdifaaco automatically. Laakiin nabad, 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 nabaddu waa shay qaalaya, nabaddu waa shay qaalaya, nabadduna waa shay qaalaya. Ninkii ku riyooda Habar Jeclo walaal ma laha, ee isagu walaal Siwaaqroona iyo walaal Maxamuud Saleebaana oo Ciise Maxamuud walaala noqday, Cumar Maxamuud walaala la noqday, oo Kacisa Salaane walaala la noqday, oo Kacsoo Kalahne walaala la noqday, oo Laylkasiya Kukasiya Gondhobaniya Gondhogondhodho walaala la noqday, ee Jubirjaan iyo jin oo dhan xadka isugu keenay ee walaalo batayoo Habar Jeclo xabad baa la joogta bari, xabaddaasina ku filan. Xabaddaasa waxaasba isku fuuqsanaysaa. Haddaad maqlaysaa, waar iyaadhaheen, haddaad dagaalka Daarood ka dhigtaanna isa soo aragnay, haddaad dagaalka Soomaali ka dhigtaanna isa soo aragnay. Soomaali Nebi Maxamed iyo Isaaq bay noqoto, guushii Isaaq bay raacda. Koonfur Galbeed baa diyaarada laga soo guray, Eelay iyo Jareer baa erboodka dushiisa hub ka ridaysay, Hawiyaa la socday, qaar baa iska baxsada oo diyaaradaha meel kale la tegey. Ciidankii halkaa lagu soo rogay waxay ahaayeen xoogga dalka Soomaaliyeed ee 18-ka gobol ee Soomaali ka yimid. Inaga daaya markaa dagaal qabiileed. 91-kii baynu kusoo kala calaf qaadnaye, dagaal qabiileed inaga daaya, inaga daaya, dagaal qabiileed inaga daaya, ina anfici maayo dagaal qabiileed, ina anfici maayo. Jaale Maxamed Siyaad Barre ogaadeen siduu u dhammaa hub buu u dhiibay. Aan idin warramo, haddaba maqlaysaa, halkaa Hartina hub buu usoo dhiibay. Xooggii dalka Soomaaliyeedna wuxuu isugu keenay gobollada Waqooyi Galbeed. South African iyo Imaaraadna waa dalbaday. Dadkana saaka daawanaysaan intanay soo kala calaf qaadeen. Ninna cardigiisa, karaamadiisa iyo ciiddiisa ninkii u baayow, been baad naftaada u sheegtay. Deegaanadiina ninka u baaya yidhahda qasab baan kusoo haysanayaana waa riyoonaya. Ma intaasaa nin loo tafsiiraya? War ma intaasaa nin loo tafsiiraya? Dagaal qabiileedku waa qurun, dhidar xabaala qodaana qurun buu uga dhaadhacaa. Nabadduna waa qaali Dhulbahanto. Haddaba maqlaysaa, nabaddu waa qaali Dhulbahanto. Walaaluhu way isqabqabsadaan oo Majeerteen iyo Dhulbahanto tiisoo kaleo dhex martaynu ogeyn. Walaaluhu way sareeryadaan, laakiin hadday xabaddu dhacdo, hamoodin in Liibaan aanu tuuto usoo xidhanaynin duleedka Suula Madow. Hamoodin hooyo Suula Madowi inaanay hurdo seexanaynin, inay dul seexato qoriligu dusheeda, geeleeda iyo caanaheedana cabto. Caaqilkaa ka mas-uula, anaana taa idiin ballan qaaday Dhulbahanto. Qodobkaana soo adama maqlaysaa? Ninkii taagan inay Habar Jeclo cidlo taagantayo, waad riyoota. Anigu kuma odhan reer la yidhaahdo Dhulbahanta cidlo taagan. Haddaba maqlaysaa, Dhulbahante waxaa ugu timaadeen inaa u hiilisaan. Unsur akhuuka daaliman aw madluuman bay diintu ku tiri. Walaalkaa waa u hiiliseenoo waxaad tidhaahdeen Somaliland iyo Dhulbahanta is haystaa. Kablalax iyo Hartiya Daarood maydaan kala maqnayn, mid dollar dhiibiyo mid xoolo dhiibo waataynu sugayn oo inagu isu warrami mayno, isu warrami mayno inagu Dhulbahantiyo Hartiyo walaalayaal. Waxaynaan isugu warramaynin Dee wixii meesha ka dhacaya lacagtii Minnesota iyo Mozambique iyo Cumaan Daarad u hayso Habar Wacda in xuduudda joogta iyo in dollar bixisa. Muusena waa ka adkaatee. Soo intaa may ahayn, laakiin dee Isaaq maydaan kala adkaan. Haddaa maqlaysaa, dadna dowladdii Siyaad Barre ka adkaadeen, dadna dowladdii Muuse ka adkaadeen, labada dowladoodna kala quwo badan. Haddana kuwii dowladdii Siyaad Barre ka adkaaday inaanu nidhaahno fadhiya, kuwii dowladdii Somaliland ee qayb ka mida Waqooyi Galbeed loo odhan jirayna ay afartii kaaray la hadheen la yidhaha babababababa drra jujujujuju. Isno TikTok, isno Telegram, meesha igu sawir maaha. Wixii yaraayna buunbuuninay iyo reerka waa laga gardaranyay iyo Soomaali oo dhani lahayd Muuse lahayn dibi joog. Dee yaynaan waydi sideen Dhulbahantay. Yaa mucallin ixnaa minka mutacallim. Saarid waxay tidhahdaa yaa mucallin ixnaa minka mutacallim. Ka daaye masaajidka ciyaarta, ka daaye masaajidka ciyaarta, ka daaye. Dood bay Dhulbahantuu soo tuuraana, waxay dhahdaan shalay Muuse haysaysateeno xaggana u sii jeeday oo adiguba sodii shalay tole Maxamuud Saleebaan xabadda la dhacayay. Adiga miyaanaad ahayn ninkii shalay tole Maxamuud Saleebaan xabadda la dhacayay ee Daahir Riyaale hor kacayay? Adiga miyaanaad ahayn? Anigu Habar Jecle maxabad baan la dhacay. Dadka walaalihii way isqabtaan. Waxba halkaa aniga igu soo qorina heblaayo Liibaanow kakalow kakalow. War xabad nool baad intaad qaadatay aad la dhacda. Intaan anigu Maxamuud Saleebaan ka dilay, intaad adigu ka dishay Maxamuud Saleebaan adaa badan. Taariikhdana buuggay ku jirtaa. Yaa macallin, anigu Habar Jecle maxabad baan la dhacay. Nabad baan idhi, qoraal baan soo saaro, joojiyaan idhi oo nin Ilaahay wuxuu usra akhuuka daaliman oo madluuban joog baan idhi. Adiga intaad halkaa fadhiisatay 15 sano Maxamuud Saleebaan baad dabar goynaysa. Qubuuraha Maxamuud Saleebaan ninka sameeyena waa Dhulbahante. Maxaa jira? Yusra, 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 hadday Yusri jirto adigu markaa maxaa tahay? Madaad qalatadii boole xargagan baa tahay? Markaad aniga iisoo qorayso, aad Yusriya waxu soo qorayso, aad leeday shalay tole Garxajis halkanay ahaay, boole xargagana Dhulbahanta halkan ay ku taallaa. Marka daaya masaajidka ciyaarta dee Dhulbahanta dacaayadda nagala hara. Haddii cid la dacaayadeynayo waxaa laydiin hayaa 500 oo 500 oo hartiya laydiin hayaa Maxamuud Saleebaan oo Majeerteena. Yaa idinku yidhi Isaaq baa laayey? Yaa idinku yidhi yaa Tukaraq tegey? Yaa dadka laayey haddii reera loo kala sheekaynayo? Yaa Majeerteen mariyey? Yaa Warsangeli dhabarka ka toogtay? Yaa ummadda laayey? Yaa hor kacay Daahir Riyaale? Dee Dhulbahante waa adiga. Anigu intaan Habar Jeclo ima dhabarka kama toogan. Marka waxay odhanin Garxajis waa ka maqnaa iyo halkan uu tegey iyo filinka yaree samaynaysaa. Hidinba waa layseen, waxaa idinku maqan 500 oo Majeerteen. Yaynaan dee adigu dambi baadha yaynaan isfarfadhina, baasha naga daaya. 500 oo Majeerteena 94 Cumar Cusmaan, Boqor Cusmaan oo Buurmadow shalay tole wuxuu heshiisiiyey Maxamuud Saleebaan oo isku madhay. Intay isku madhatay caawadan horteeda Kismaayo la isku laynay, dadka walaalihiiso isma laayo. War markaa baasha naga daayo, dacayadda annagana nagala hala. Idina dad walaalaa baa tihi, annana dad walaalaa baanu nahay, wiil iyo abtigiina waynu nahay, Soomaali walaalaa baynu nahay. Aynu iska noolaano, intiinina waa haysataa, nabadgelyaan ku wada noolaano. Inaga daayo dacayadahan iyo orodkan iyo colaadahan iyo waxaan aynagu wadaa. Inaga daayaan iska wada noolaane, inaga daayo oo Dhulbahanta habeenba dhinac qori hawridina. Nabaddu waa qaali walaalayaal. Dacaayadana aynu iska dayno, dacaayadda iyo qaracdana aynu iska dayno iyo riwaayadda. Shalay xaggaad ku maqnayd buu yidhi. Oo shalay xaggaad ku maqnayd adigu markaad 500 oo Majeerteena dilaysay? Faroole uu yaabay, uu soo dhaqaaqaa una dham mag way soo dhaqaaqaana mag gamunbay ka siiyaa. Maalin habeenba waxaan xasuustaa saddex guuto oo Dhulbahantaa oo Puntland la socday unbaa dhanka kale usoo jeesto, Jaamac Siyaadkun bay raaceenoo waabay mariyeenba reerkii gam. Puntland dib umay soo noqon. Puntland halkaa waxay halkaa uga soo tallaabi weyday. Puntland waa Majeerte Dhulbahantii dabar goynayay. Haddaa maqlaysaa, Maxamuud Majeerteenku intan uu ka badnaa Maxamuud Saleebaan, intan uu ka badnaa reerka dabar gooyey Maxamuud Saleebaan waa Dhulbahante. Soo aniga iisoo qoraya Yusra miyaa ku yidhi? Markaa haddaad Yusray tira, waxaan ku leeyahay dad qalatadii boolaa xargagan. Marka qof Dhulbahantii Yusray ma soo qori karo. Haddaa maqlaysaa, dad qalatada boolaa xargaganna waa garanaysaa. Adigu walaalkaabaad qalatay, anna waan ku yaro qayliyo, waxaan waar waa nabade, qodob nabadee naga joogo naga fadhi. Markaa dadku way isjiirjiidhaane.
Innagaa isjiirjiiri karna, laba walaalaaba isjiirjiiri kara, ummad kaloo meel kala fadhida isjiirjiiri karta. Nabadgelyaduna way noo qaaliya. Caaqalku nabadgelyo idinku baaqay Hartiyo. Waxbana yaa la iswadwadinay, waa intaas. Soo haddama maqlaysaan? Doorashana waan ku jirnaaye, dhiikar hanagu ridina. Gob ma tiidin Dhulbahanto, gob ma tiidin. Yaa yidhi Hartibaa goba? Gob ma tiidin. War ma anagoo doorasho ku jirna dadku markay aroosanayaan miyaa laysa soo dul istaagaa? War ma reer mushxaratanaya oo aroos ku jira ayaa laysa soo dul istaagaa haddaa gob tiidin? Ninka yidhi Dhulbahanta waa gob, dood baa ka furan. War miyaydaan dad caadi ahay? War miyaydaan islaamama lahayn oo malaaqiya lahayn oo dad caadi ahay? War miyaydaan caadi ahayn? 35 sano reer kursi bartaan sugayeyba habeen yimiye, miyaydaan dad caadiya ahayn? Yaa yidhi Dhulbahanta waa gob? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaba maqlaysaa, haddaan kursi waayana uu Dhulbahanta iga carsha carsheeyana ballan wey. Haddaa maqlaysaa, Laascaanood maan waayey, camal iyadaa baan ka dhiganayaa. Haddaan kursi waayo Dhulbahanto ood saxano kala shaqaysiya lacagta Buuhoodle la keenayo, kaarihii aad Laascaanood ku haysatay intaad Muuse ka dhacdeenna maan waayena kaa soo dhaco. Haddaad kursiga iga dhacdo, anna waxaa kaa dhacaya intii hubeel lagaa qaaday. Ila dayday baanayo inta naanaa Siyaad Barre kala hadhay, anaa kaa soo doonanaya waana kaa soo qaadanaya. Camal kale ma jirto, waa laysku mashquulaya. Kursiga yar baan islaa kaga mashquula, miisaaniyadda yar intaa iska dul fadhiyo ka meermeerayse. Hadana meeshu haddaan kursigaa la waayo, anigu waxaan soo doonanaya afartii qoreed Muuse kala hadhay, hanti kaleba melihi. Saaratugana waan garanaya, baybaygana anaa lahaa, kaana Garwaafi baa la hadhay, intaasaan soo doonanaya. Wallahi inaan kala dhamaanaynin. Joogtee nabad iyo nabad bay ka sheekeynaysaa. Nabad waa intaan kursiga dayday. Wallaahi billahi tallaahi, abiin iyo nabaddaa ka sheekeynaysaa haddii kursiga la waayo. Reedan Ilaahay garanaynin. Hor ma jeertaanow Dhulbaanta gunsanahay? War miyaydaan gobaynin maadeerayaan? War Daaroodka caadiga ahaa mey? War miyaydaan dad caadi ahay? War haddaa colaad doonaysaan maana sugtaan? Hadday dadka colaad doonayaan, ma waxaad aragtay dad reer aroosanayo dul taagan oo war aroos baan ku jirnaana suga? Goobo colaadeed baa jira oo goobo dad wax isku weydiiyaa jira. Dhulbaanta goba ha iga hadho. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inaadan ayaa yidhi Garxajisow Dhulbahantaa gobana ha inaga hadho. Arrintaa gobtiidina horta guryihiina dib ugu noqdo oo naga daayo waalida. Doorashaan ku jirnaayo, kursi baan 35 sano sugaynay. Haddaa Ilaah iyo rasuulkiina taqaanaan, lacagta yaruu idin siiyeen annagaa idiin soo diriye, si ay kula jeesta haddaad doontaan oo na suga. 150,000 ma aniga i weydiisaan? Warma aniga iga soo doonataan 150-ka carruurtiina ku laynaysaane dagaalada ku gelaysaan? Maxay i weydiin weydeen aniga? Dhulbaanta lacag arkay. Haddiise lacag qaadanaysaan, maxaa Harti oo dhan kasoo lugeyseene Muusehad Harti ugu yeedheen saaka $150,000 uga qaadanaysaan? Maxaa dhiiggi, maxaa inankii Majeerteen u disheen, ee inankii Leelkase u disheen, ee inankii Warsangeli u disheen? Haddii aa Muuse bixinta khadka telefoonka u gashaan $150,000 kasoo qaadanaysaan, ma caadi noo soo weerartaan idinkoo Dhulbaanta haddaad weerar doonaysaan oo doorasho naga carsharsheynaysaa? Warmaa waalantii. Inaad habeenku lacag idin soo siiya isagana ka cuna, anna iniga soo doonto intay doorashadu dhacaysay daayey. Haddaa hadhowna haddaad doontaan qiyaamaha berrida dadku balxun buu kala qaadaya markay gaga colaadee timaadee. Haddaba maqlaysaa, iska daaya 40 qof ee Buuhoodle aa fadhiisiseen, idinkiini baa kala shaqaynaya oo $150,000 qaato. Wallahi waa sheeko dhaba oo qiso dhaba loo geeyey lacagta Buuhoodle la geeyey. Marka iyay naga daaya masaajidka ciyaarta ka daaya, Ilaahay ka yaaba. Wallahi bilahi tallahi haddaad sii wadwadaan hawlahan inuu Majeertaan idinla xisaabtamay, Leelkasi idinla xisaabtamay, Warsangeli idinla xisaabtamay, oo la odhan doono ma qandaraas qoota qootaa bay ahayd Khaatumo mise isbaaray ahayd Laascaanood laga furayey oo Muuse Bixi lacagaa lagaga qaato oo reeraha loogu gorayo huqleeyo. War haddaa maamul iyo dowladtiin Dhulbaanto, waan idinla taliye, Dowladdu dad ma xadgudubto, shacbigeeda iyo ciidankeeda way qabatay, xadkiina ku ekaada. Haddii aad Harti oo dhan iyo Daarood oo dhan ku dabargoyseen dollarkoodii iyo dadkoodii iyo hantidoodiina, inaa isbaara dhigataanna habeenba reerkii aragtaan Warsangeli isbaara u dhigta, habeen Cusmaan Maxamuud u dhigta, habeen Danay u dhigta, habeen Warsangeli u dhigta, habeenna noo soo dhigta. Caawa habeenka iyagii habeen wanaagsan. Intaasina caawa habeenka iyagii hadday noqoto waa ogol lahaa.
Oo caawa isbaarada annagana dul fadhido. Intaasna Dhulbahantaa le. Qodobka kale aan idinkala hadlayo, dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leeyahay doorashaynu ku jirnaa. Maadaamaynu doorasho ku jirno oo aynu nahay shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland, oo aynu nahay ummad fara badan, aynu nahay Ciise iyo Gadabursi, Akishe iyo Gurgure, Gahaylo iyo Madigaan, oo aynu nahay duriyadda reer Bani Sheekh Isxaaq, oo aynu nahay Muuse Dhariyo iyo Madhibaan. Walaalayaal, shacbiga calankan iyo ciidan iyo jamhuuriyaddan fadhiyo, 10 habeen baa.